Hore guur ma usoo martay?
Bisla, su-aasha ka jawaab.
Ciidi. Aad sug, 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 ciidi.
Ya.
Ciidi waa lagu jiraa, sug adi. Ku soco, ku soco, ku soco.
Qalbi, su-aasheeda iiga jawaab. Weli hore guur ma usoo martay?
Haa, laba mar.
Maasha Allah. Caruur ma kuu joogtaa?
Hal maraa isku ogey, maxay marka labaad?
Aamus adi, anaa iskala joogsa.
No, hal maraad igu dhahday, sug.
Macnaha si really aan kuu weydiiyey, daacad.
Yes, okay.
Su-aasheeda ka jawaab, Bisla, su-aasheeda ka jawaab.
Sug, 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 si real baa loo weydiiyey, sug, si real uga jawaab.
Daacadan kuu weydiiyaa, baayo.
Guuruuna Ilaahayba qarinin oo waalidkaa loo tegay, adi maxaa u qarin? Runta ka sheeg.
Aniga laba mar baan guur soo maray, walaalo.
Awlaad ma kuu joogtaa, macaane?
Yes.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, usoo qora gabadha. Thank you, Qalbi.
Afar cunug ay joogto.
Macnaha kaftanka ka saar, Qalbi. Ilmaha wax lagu ciyaara ma ahaya.
Afar baa ii joogto.
Ya.
Maasha Allah.
Marka ka xabisle waa la waayey barart.
Khadka eego, khadka eego.
Su-aasha saxda markii laga jawaabo, laakiin deg deg geesinimada lagu sheegay waa adoo wax yar cagaha dhulka ku haya, kaa bartaa kaa badso deg deg.
Bisla Soomaali, Bisla, Soomaalida waxay dhahdaa fallaadha gulgulasho kaagama hadho.
Haade.
Waxaadan huraynina waxa la yidhi waa ina hore u yeesho macnaha.
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Marka wax waa faka taxday, naga dhaaf, kuguma ogeyn garaadkii.
Jawaabta saxdana hataa la bixiyey.
Haddii kale ciddii kugu soo tashkiilisay meeshan ayaa hadhow dembi u qabsan doontaa, aniga maaha.
Dhinaca su-aasha ay weydiisoo kaleeto dhacmaan ku
Ha, su-aashii.
Horaa loo weydiiyey, mayuuna yidhi saaxiibka.
Su-aashii ka jawaab horta.
Okay.
Su-aasheedee, Maxamed?
Su-aashaan ku weydiiyey waxay ahayd haddii tusaale ahaan fartaad qabtaa horta wax mid kalaad soo aroostay, hadda waxay ku tiri ama aniga ama iyada. No, just in case, waa hadday dhacdo dee. Ama iyada ama anigay ku dhahday.
Hadday laba jeer soo guursatay, afar ciyaalana haysato, Ilaahay siiyey.
Sheekada waa laga dambeeyey.
May.
Ay, maadaysid, maadaysid, qofka uurkiisa wax ku jira soo baxaye.
Waa run.
Garaadka dhiiqayna gelisaan.
No, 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 no.
No, day, day.
No, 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 no.
Sig farta, farta, sig farta xaaji, sig garaadka dhiiqa la geliyay ma rabo, intuu maqnaaba jawaabta bixisay.
Ma iska dhaaftid abo, ma iska dhaaftid.
Haddii no, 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 haddii Anaa jawaabaya, no, no, waa jawaabaya.
Already hadeertaan. Baashe.
Si cad baan u jawaabaya, dhegeyso.
Sug haye.
Farta ani farta fiiri, ani farta sida waxay u sheegtay si ka bedelina hadda u sheegtay. Haddii sidaa ka bedelinaya hadda u sheegtay ay jirto oo sidii hore aan kusoo wada soconay nolosheeda kusoo socotay ayna ahayn, maya, qofka kale hadda u socda. Laakiin haddii sidii hore ay tahay oo nolosha ay noogu soo socotay, ayada haddee ta kaliya iyada tiraahdo, ayadaan leeyahay.
Farta xaaji hal marba soo guursatay, gabadhna way dhashay, bes intaas weeye kaa dambeysay. Sheekadii hore waxay jambal beed oo laisku tuuriya dhiiqada ka joogaan ku dhahay dhowr jeer, way maqli weyday, way maqli weyday.
Wiil baan isku ogeyna gabadha.
Waa jambal kale markaas.
Ani ma la iwaalayaa?
Waxaan qabaa Bisla u qabaa. Marka hore wax yar waa sharaxayaa horta. Bisle, adiga qofka dumarka ma jacayl yaa ya hadda tusaale ahaan ani ada xiriira naga dhexeeyo. Su-aal waxaa lii weydiiyey meeqa guuraa soo martay iyo meeqa caruuraa kuu joogtay iyo wax saas camal ah. Yaa waa ku jeclahayna waa dhihi jirta mar walba, mar walbana waa i dhahdaa. Maxay tahay waxa fikir yacni jacaylkaaga aa sheegaysa aawo? Adi qofka waxaa tahay miya dadka ku jaajgareeya nolosha ay soo mareen iyo waxaas oo jacayl dhan ma jiro? Waa adiga isla markii isbedelay. Aawo jacaylka ii qabtay weer?
Anaa kuu sheegayo.
Fake miya waxaaga fake?
Aan kaaga dhacaya marka su-aal si fiican bay i weydiisay, weli waa su-aal muhiim ah ay dadka dhan halka wada sugaya inay ogaadaan. Ilaahow 10 ciyaalaba haya haysa qofka haddii uu been noloshiisa iisoo sheegi jiray, laakiin aan uu gadaal inuu run ii sheegay uu isku dayo. Waxaa la yidhi beentaada hore runtaada dambe dishaa. Haddaad shalay been iisoo sheegayso oon beenta kugu soo jeclaaday, laakiin maanta aad runta ii sheegtay, maanta waad iga tufantaa. Marka aniga wixii aynu kusoo sheekaysanayna maalin ku horreysa haddaad i dhihi lahayd 10 baan haystaa, waxaa laga yaabaa inaan kusoo dhaweyn lahaa. Aniga ciyaalka ma cararayo, alxamdulilah, waan rabaa inuu Ilaahay isiiyo. Kuwa ay gabadheedu wadatana waa kuwaygii. Da kama cararayo. Guur ay soo marta ilaa 20 guuraa soo marta, aniga taas I don't care. Hadda waxay tahay baa ii muhiim ah, laakiin.
Waxaa muhiim ah hadalka ay gabadhu ku tiri, hadalkii aad bilowga isku barateen ma yahay maanta ku leedahay mise wixii waxbaa ka bedelan? Marka waxaan u cararay waxa weeyaan, maadaama shalay wixii aynu soo wadnay ee jacaylkii iyo noloshii iyo kalsoonidii badnayd aan kuu qaaday, hadda aad burisoo tiri wixiiba waa kala gedis. Anigana jacaylkayga inaan dib ula noqdo xaq baan u leeyahay.
Hadda maxaad dareemaysaa maadaama aad hal mar ka dhacday, haddana aad kusoo laabatay? Daqiiqa intaas aa maqneed, jacaylka hal mar ma baxay? Hadda jacaylki waa baxay miya?
Horta waxaani reera dhisan oo awlaad isku hayaa dumaba, iska daa laba qof oo isjecele oo kala taga oo is ilooba. Waxaan waqti buu qaataa, wax walba time buu leeyahay, salaadaba waqtigeeda la tukada. Anigu waa ogahay caawa haddaa kaa tago 3-4 isbuuc ay igu qaadanaysaa inaan ku ilaawo. Wax badan iguma qaadanayso. Hore gabdho
Saddex isbuuc waaba badan tahe.
Haa, hore gabdho waan usoo jeclaan jiray oo waxa muddo yar baad fikirsanaanaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad muddada shaqadii waxay ku yar xumaatay iyo guriga jawigiisii, ugu dambayna caadi iska soo noqonaysaa. Marka dee hadda jawigu haddadanuna saxay ahaynba, maadaama on degay oon soo noqday, weli shaki bay haya weli. Hadda weli yuwaswisu fii suduuri naasi min aljinnati wannaasa ku jira alkhanaas ilaaha naga haye wallahi.
Haddaba sidaa u maqashay markii horeeto, jawaabtaa maqashay u qaado. Haye, go-aankaagana qaado.
Hal su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo ee walaashay fanaanadeyda Farta Xaaji. Macnaha Bisle lacala kaba soo qaad, waad wada sheek, waa xiriir baad leediin oo lamaanaad ku joogtaan sida ii muuqatiyo saa idinka arkay inteeda badanba. Laakiin ma aaminsan tahay jacaylka oo social media ka bilowday inuu sii jiraayo?
Horta aaday u adag tahay hadduu sii jirana.
Waa garta.
Aaday u adag tahay, laba qof oo derbi iskala soo boodo oo si fiican u rafaaday ay noqonaysaa. Laakiin saadaasha aniga hadda u jeedo oo yacni waxyaabaha saa u fudud noo saasaamaynayaan, ma aqaani wallaahi, xag min Allah inay ka soconayaan moogiye, laakiin tiirarka dhulka si fiican uma haystaan.
Ma ku qanacsan tahay Bisle inaad inta social media iska barataan aad iska guursataan?
Yes, waa caadi, laba qof meel isku bartaa. Qof walba yani waxaa jira hadda adoo kale social media kama heshid maaha. Aniga kaleeto kama helo social media, weliba wiil TikTok isticmaalo kama helo, laakiin Bisna ay macalaf baa igu riixaya, ma ogi, yani si yaroo fudud oo isku baranay. Weliba ani asaga markaa xiriirkeena bilownay unbuu xoogay TikTok inuu si fiican ugu dhiiqaysto bilaabo maahane, awalkii horeeto wuu iska afgaabnaayo
Is aruurin jiray miya?
Wuu is aruurin jiray, waxa dhan ma jirin, waxa dhan ma jirin. Hadda laakiin saan kula baalaluu samaystaan kula saas u dhexgala TikTok, ma fahantay? Laakiin markaas guursano waxaan rajaynaynaa labadanaba inaan ka gaabino.
Insha Allah, Ilaahay run ha idinka dhigo.
Horta hal su-aalaan ku weydiinaya, Fartay. Maalinkaan isbarannay, maalinkaan TikToka soo gala bay ahayd. 9 bilood baan wadda ayaan ku jiraa TikTokaas, ku dhowaad 6 bilood ka mid a adigaa xiriir leenahay. Waan gubtay, tintaydu way go'day.
Yaa ku gaadhayba? Maba lagu soo gaadhin.
Horta waxaan soo wadaa wax badanaa soo wadaa. Ani caadina waxaad soo wada baxaan rabaa, suga.
Haye.
Waa gubtay. Dadkii i dhalay way yaabeen, waxay dhaheen, "Bislo, maxaa kugu dhacay?"
Haye.
Waxaad 30 sano kusoo bedelmi weyday, 60 bilood maxaa sidan kuu bedelay? War meediyaa iskaga bax, war maxaa kugu dhacay? Qofaa iga dhex yaala, xudunta iga dhex taalaan leeyahay anigana xaggana kusoo socdaale. Bartay adoo saa ii galay oon gubtay oo tintaydii aan habeen walba kaga tagay kala bar guriga, maanta aan waxa weeye maskixiyan xitaa inaan u noolayn ee shaki ku jiro. Haddama waxaa ii keentay 6dii bilood wixii aan kusoo sheekaysanaynay inay beenba noqdaanba oo wax ay wax kaba jirinba ay noqdaan oo caawa lagu murmaba intanaa sidanihi iyo intanaa sidana. Ma been baad ii sheegi jirtay? Ma caawaad been sheegaysaa? Ma nolosha dhan baad been ku waday? Sidee wax u socdaan? Bal iga dabagee, aniga wax inaan ogaadaan rabaa.
Wallaahi Bisla, adu dabeecadaada markaa saa u fiiri, dabeecado cusub oo aanu kugu aqooninaan kaa arkooyaa. Somehow you like inaa acting garaysid victim inaad tahay. Qofka victimka ah oo dulmanaha ah oo la dulminayo oo xiriirkan oo ku jiro waa aniga, because of uma qalmo aniga inaad dhinacayga naa kale ku shukaansato, uma qalmo, uma
Aniga wax walba waan kuu sheegay, Farta.
Naa kale la koro uma qalmo.
Farta, aniga wax walba oo noloshayda ku saabsan, inaan reer soo maray, inaana soo maray, inaan awlaad leeyahay, inaana lahayn, inaan xiriir leeyahay, wax walba hortaadaan keenay. Ama raalli ka noqo ama ha ka noqon, waxaan kuu qariye male adiga.
Laakiinse aniga iyo adiga maalintaa isbaranaynay, aniga iyo adiga maalintaa isbaranaynay, Naagna TikTok kale ma aadan socon, naagna kale ma aadan sheekaysanaynin, laakiin markaa isbaranay oo xiriirkeeni mataqaanaaye bilowday ayaa waxaa bilowday buug kale inaad dhinacayga ka furto.
Aynu soo Maya, aan ka furi, aniga hortaadaan la imide, kuma qarinina. Adiga ma waxbaa ii qarinaysay?
Dee marka
6dii bilood, sug sug, 6dii bilood ma waxbaad ii qarinaysay? Farta waxaan kaa rabaa, Bislow, waxba kuma qarinayn. Nolosha aan kuu sheegay sidii un weeyaan iyo ma ahe waxba iska bedelan. Intaan baan kaa rabaa.
Of course, waxyaabo badanaa kaa qarsan. Aniga haddaadan agteeda buug kale ka furi lahayn, wax walba waa kuu sheegi lahaa.
That's true. That's true. Dumarka waxyaabo badan bay daboolaan. Nacam, waan ku raacsan.
Waan idin salaamaya, waan idin salaamaya.
Maya Bisla, adaa dadkaan isu